Anigu Islaam baan haystaa, maxaad koox ila doonanaysaa? War Islaam baan haystaaye oo intaasoo milyan oo qof ehe, waxaanaad kooxda yare afarta qof ila soo doonanaysaa waa maxay?
Waxay usii socdaan ururada argagixisada ee Soomaaliya jooga ee maxay ahayd ka dhisan.
Niyahow, horta taa waan kaaga jawaabayaa ee anigu argagixisada ereyga ah si kaleaan u aqaan. Anigu Maraykanka iyo Israa'iil baan argagixisada u aqaan iyo Yurub. Afartan Soomaalida ee halkan iska jooga ee madmadow anigu waxaan u aqaanaa bahashu culayskeedu halkaa joogo. Waxaa qaasa ciyaar carruur lagu biraynaya ee qoysas dhan la waayey ee aan lale haddana quwadihii ugu waaweynaa dunida Yurub iyo Maraykan leeyihiin cid u tegi karto raashin u geyn kartaa ma jirto. Anigu argagixisa kuwaa ka weyn horta garan maayo.
Aragtida iminka Al-Shabaab ay maxay ahaydee waddo, adu Yuusuf ahaan ma islaamiyiin baad u aragtaa?
Niyahow, horta taasi waxay inala gelaysaa aragti way ka tegeysaa marka imika la doonayo in la qeexo arrinta way ka tegaysaa waraysigeennan.
Kula wacan oo wanaagsan dhammaantiiba daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamij gaar ah oo aynu qabanayno. Barnaamijkan aynu qabanaynaa waa barnaamij maaseed cusub oo uu tiriyey oo uu curiyey abwaan Yuusuf Shaacir dhowaan. Baldaba maasadaasi ayaynu waxa ay ka xog waramayso aynu iska xog wareysan doonaa. Ugu horreyn abwaan, soo dhowo.
Aada iyo aad waa dhowahay, waana mahadsantihin.
Maase cusub ayaad maalin dhoweyd tirisay ood ugu magac dartay Jimboqor. Balda magaca Jimboqor horta.
Waxaa magac waxa weeye Jinni Boqor. Shalay baabay ahayd maasadu oo 22-kii bishii afraad soo maha 2024. Jinni Boqor had iyo jeer Soomaalida waxay ugu yeedhaa dad baa jira iyadana cidiba dooran ama aanu xilba haynin had iyo jeer meelaha oo iscafuufo oo koofiyada iyo go'yaal iyo wax isku guro oo masaa leeyahaa oni horta ninkaasi reerka muxuu yahay? Markaasaa leeyahay war waa iska jinni boqore, cidina xil uma hayo. Marka yacni iska jin baa iska boqraday. Soomaalida dadka noocaasay tidhaahdaa. Marka anna waxaa baan ka gelayay Soomaalida o dhan baaba iska asaaso qabkan iyo isla weynida ku jira Soomaalida ayaaba jinni boqora oo had iyo jeer ka soo horjeeda nidaam kasta iyo dowladnimo kasta iyo systemka wax kasta, qofkiiba isla qab weyno xaggaa u baydh haddii la yihahdo iminka meelahan la isugu yimaadee sharaa'iga kayuyada iyo waxaa may adeer aniga xaggaa u baydh lama yidhahdo ku odhanayaa si gaara loo maamuso dadka kale ka duwano ayuu doonaya.
ayuha Maasadu waxaan doonayaa waxay la hadlaysay dhowr qof bay la hadlaysay, amba aan idhahdee maxay hadayeen dhinacyay la hadlaysay, dhinacyada la hadlaysay, bal hadda iyagana noo faahfaahin.
Horta fursaddan aan ka faa'iidaysto. Tuduc baa jira runtii kuwii ugu quruxda badnaayahoo markii waktigii nagu yar dheeraaday aan ilaaweyba oo maasadii aan raacin, kuwii aniga iguna fiicnaabaabuu ahaaba. Marka horta tuducii aan ka dabageeyo halkii dhalinyarada Facebookii Aan ka dabageeyo maasadii.
Waay, ka dabagee.
Tuducaasi wuxuu odhanayaa: bulbulow libaax iyo beri baa dugaag shira, banjoogtii ugaadh iyo biciidkiina loo yeedh, baallayda haadiyo bog intii ku socotiyo baqayiya tukaa yimi, badi laysku soo gaadh, beelana la kala noqoy, bakaylaa shirkii furay, baqayaa ka daba kacay, baaq baa dhurwaa diray, bulshadiina kama gurin, banjoogtiiyo ugaadhiyo biciid baa dareen galay, baarcaddaana loo tumay, bulbulow libaaxiyo boqorkii shirweynaha marooday ku beegeen, bulxan iyo faqdheeraa buuqiina dami waa, xaajadu badweyn iyo bogox bay ka lulataa. Tudacaas waan ka tegi, maansada maan kumaan darin, laakiin fursadda imika halkanaan ka dabageynaya.
Ayaad ka dabageynaysaa. Waay, bal tudaca hadda faahfaahay, waayo dhalinta dambe sugaanta maxay
Dee haddaynu imika isnahaan sharax isagaaba qaadanaya barnaamijka oo dhane.
Barnaamij si guud unu
sharxi kari si guud. Waxaanu laga warramayaa uun khilaafaadkan jira iyo sidan marba inta la isugu yimaado haddana loo kala aan khaasatan siyaasaddan iyo waxyaabahan dee lagu mashquulsan yahay ee intaasoo shir iyo intaasoo kulan iyo intaasoo wax iyo intaas ee haddana midho dhalkeedu yar yahay iyo khilaafka badan ayay ka turjumaysaa.
Ayay ka turjumaysaa.
Hayo, dee waxaan la yihahda gabyaagu wuxuu qaataa sawirro kale had iyo jeer.
Marka dugaaggan shiraya iyo waxan iyo waxan sawir kalaad qaadanaysaa. Sugaantana macno u yeelaa.
Macnuu yeela.
Oo dhadhankooda macno u yeelaa. Marka si guud marka loo sharxo waa sidaa.
Waa sidaa weeyaan. Waayo abwaan, horta intaynaan maasada iyo dhinacyada ay ka warramaysa gelin, waxaan doonayaa bal hadda adigu inta badan waxaad ka mid tahay hal abuurka markay sugaanta tirinayaan xafidsan amba korka ka akhriya. Arrinkaasi bal hadda adigoo daawadayaasha u faa'iideynaya, muddo dheerna dee siinleyda markaad tirinayso amba aad tirinayso maasadii kale iyadna silsiladii kale korkaad ka akhriyi jirtay, in aad korka ka akhrido oo aad xafido goormay kugu abuuratay ama ay kugu dhalatay inaad waxaan qaban karayso?
Horta xafidku waa iska hibooyinku isaga laftiisu ka mid yahay. Culimadu waxay idhaahdaan qofku waa inuu daalacashana leeyahay, xifdina leeyahay. Labadaas, inuu waxna akhriyo, wixii uu akhriyeyna wax xifdihi karo. Marka markii hore waxaan ka bilaabay xifdiga gabayada dadka kale leeyahay.
Ayaad xafidi jirtay?
Ayaan xifdiga ka bilaabay. Waxaanan ku bilaabay xilligii la qaxay bay ahayd ee dee dibadda la joogay. Marka waxa iska yaraa inaad wax qori karto iyo wax ku duubata iyo waxaasaaba cidhiidhi Iska ah.
iska ah.
Dhibaatada kala jirta waxa weeye waayeelka odayaasha ahina ma jecla inaad wax ka qorto iyo inaad wax ka duubto toonna. Wakhti badanna ku siin maayo. Saasaa markaa igu kaliftay inaan maskaxda aan u adeegsado oo aan xifdiyo.
Aad ku qabato.
Isagoo odagu halkaa ka sheekaynayo aduu doono isaga aniga aanayba ogeyn oo halkaan iska fadhiyo uu oday kale u sheekaynayo ayaa laga yaabaa inaan gabaygaba dusha ka qabto uu marinayay. Imana oga isagu inaan dee xifdiyey. Waxaa laakiin cajiib oo marmarka qaar igu dhacda, gabay aan oday ka duubay nin ama hees ayaa beri dambe markaan idhaahdo ereygii nooca ahaa muxuu ahaa buu yidhahdaa olya kuu sheegay. Gabaygan masaan ku adigoo mas waar maanu kuma sheegin.
Adna isaad ka xafiday?
Ana isaan ka xafiday. Mas way igu dhacday, mas may aniga may adeer maahayn, aniga shaqo kuma li gabayga kuma sheegin. Xataa xigashadiisaba hadhowto muran aan meelaad ka xigata aanad garanaysa aad u xigata iyo haddaas tahaa qorya waxa.
Waay ayay noqonaysaa.
Marka Waa hawl iska le waayaheeda le Hawshaa xifdigu inkastoo
Waay. Waay, aynu u soo noqono in maasada maxay ahaday Jinni Boqor, bal qaybaha ay ka warramayso hore waad u sharaxday, laakiin haddana waxaan doonayaa bal in aad
Dabcan waktigaa iska cidhiidhi ahaa shalay markaan soo jeedinayey oo aada ugamaanaan bogan. Qaybo badan bay maasadu ka hadlaysaa. Laba qaybood waan la talinayaa, qaybna waan ka digayaa. Waa kooxo. Qolana waa taageersanaha. Midna waa falanqaynaya oo waa siyaasadda. Oo waxaan leeyahay siyaasadii ma beenba? Ereygaasaa dhextaal u ah. Hashi masaasan u fahamnay unu siyaasadda inay tahay un khiyaamo iyo been iyo aanay horumar kale iyo waxba lahayn. Labada qole aan la talinayo, qola waa dhallinyaradan kubadda marra daawanaysa, marra ka sheekaynaysa. Kuwa waxaan leeyahay wakhtigiina ha ku luminina. Waxa la yidhi barbaarey Barcelona iyo Man ama Bayer iyo Milan, bogga Arsenal iyo boodboodka fiidkii wakhtigaad ku bixin layd waxaa kaaga bilic roon barashada aqoontiyo barakada qur-aankiyo baylahdaada kala quban adigoo ku beegsada.
Adigoo ku beegsada.
Qof walba danaa ka daadsan oo raasmaalka qura ee basharku leeyahna waa wakhtiga. Dad wakhtigiiba dee cidlo ku lumiso. Qoladaasaasaan iyaga dhallinyaradaa ula talinaya. Qolo kalena waan la talinaya, waa qolyahan dagaalada abaabulaya ama ku jira iyo dhiigga daadanaya. Kuwaana waxaan leeyahay war nabadda ayaa ka fiican inaad ka shaqayso akhriya adduunyaba. Iyagana waxaan leeyahay booraanta hadimiyo ha afayn bilaawaha, bala ha u durbaantumin, bahdii aad ka dhalatiyo birmageyda weeye, bulshadana ha dhaawicin, baxsanaha walaalkaa birta looma quudhee, garashada usoo baydh.
Garashada usoo baydh.
Kuwaana iyagana waxaan kala talinayaa taa. Qole waan ka digayaa, horena waabaan isu hayn. Waa qolada caqiide ahaan baanu iyaga isu haynaa. Marka da'yartaan uga digaya oo inta badan iminka bugaag iyo waxaasay soo hoos raacaanoo qoraallada iyo waxaasay yidhaahdaan hala dhiirigeliyo, oo iyaga oo laakiin dana kale Iyo fariimo kale dhex marsanaya ayaa odhanaya ummadda garaadkeeda hala kobciyo oo wax akhriska iyo qoraalka iyo bugaagta iyo waxa hala dhiirigeliyo. Dee hala dhiirigeliye maba xume eh, qoraalka ma diidanine, laakiin maxaa ku hoos jira? Bari baa Cali Sugulle riwaayaduu dhigay wuxuu odhan jiray marka waxbaa lasoo hadal qaadaya, markaasuu odhanaya waxbaa ku jira. Kuwaasaan da'yarta iyana uga digay. Iyadana waxaan idhi runta lagu bakhayliyo qalin baydhay aashii, qalbiyada bukaanka ah ama baadisoocda leh, baqre iyo watiin iyo bisha soon ku adag tahay, bidixlaha asqoobee beled iyo sharkuun qora, burdihii inkaaraa waxba tiisa ha u bogin.
Waxba tiisa ha u bogin.
Waa aqoon hamburuurti iyo biyihii coldhaanshee, yaanay buugta kugu hodin. Buugtan lasoo bandhigay oo bandhigii bugaagta bugsanaysa, xataa anigu waxaan arkay mid ay ku qoran tahay nin baa qoraagii ammaanaya, qoraagu ammaanaya. Waa tan bugaagta qormo yar qof qof loo dhiiba layaa ku dar. Qoraagii markuu soo ammaanay bu wuxuu yidhi war ninkan ka yaabaye, ma wax walba ogaa mise waa alla ka yare?
Ma wax walba ogaa mise waa alla ka yare?
Anaa akhriyey, Hargeysaa weliba lagu daaba. Kowdhe markaa bugaagta noocana, bugaagtii mulxidiinta ama alxaadka kuwa yidhahda ilaahay ma jiro ay qoreen iyo aragtida ay faafinayeen ayaa lasoo turjumaya. Marka kuwaasaan ka digaya ee buug oo dhan ma haysto, buug oo dhan. Buuggu sidiisa waa aqoon, markuu dee buug macno leeyahay ee fariin wanaagsan xambaarsan yahay waa aqoon. Laakiin marka mashkaladi soo dhex gasho waa markaa markan ka digaya.
Waa markaa markaad ka digaysaa. Saddexdaa qole ayaad la hadlaysay.
Qolana waa taageersanahayoo waa dee qaasa Falastiin.
Reer Falastiin.
Ha. Oo waxaan leeyahay dee xaaladda dhacaysa waa aragnaa, laakiin Beder baaban xasuustaye, bal hadda waynu eegi waxay ku dambayso. Oo iyagana waxaan idhi beri dhexe warkiis iyo bilaash xaytayaashii. Bilaash xaytuhu waa mid meelaha isqaadqaado aan waxna qabanin oo meelaha haddana oo aan yaa la yahaa waa bilaash xayti. Bilaash xaytayaashii aragtida basaaska iyo buubaalka diran jiray, beydkii ilaahiyo hantiday burburiyeen, ubadkay bireeyeen, baroortii haweenkiiyo waxay baaba' geysteen, hadday baanahoodiiyo weli boob ku darayaan, seeftii Bilaaliyo Beder baan xasuustee, balaan eegna waayaha.
Balaan eegno.
Waxay ku dambayso oo qoladaana waa taageersanahay.
Qolada waa taageersanay.
Falastiin baan taageersanahay.
Waay, markaa afar qolo ayaad la hadashay.
Waa ka sii badantay maasadu, laakiin inta imika aan soo qaaday.
Inta imikaad soo qaaday waa intaa. Waxaan doonayaa bal hadda xagga dhalinta sportskaad ku bilowday amba ciyaaraha. Adigu miyaan ciyaaraha daawo?
Ciyaaraha anigu waan soo dhaafay. Waan ciyaari jiray berigii hore oo dee dhalinyaradan ahaa dhowr iyo siddeetankii, kooxahan dee u safan jiray, difaaca iyo goolka iyo baan ku fiicnaa, khaasatan difaaca inta badan qaban jiray.
Xagga daawashadeedana?
Daawashada iskumaanaan badnayn.
Waay, ma daawan jiray?
Wakti badan ma geliya daawashada, oo dadkan caadifiga ee dareenkiisu kacana waana. Marka iyaduna dareenkaaga bay raadeynaysaa. Inaad xanuuna ka qaadaaba laga yaabaa kooxaad aad u taageersantahay marka laga badiyo habeenkii. Marka aad uma daawado.
Waay, kuwa markaa waad la digta, waxaad tiriyeen iskaga soo
Waxaa le waktigiina ha ku luminina haddaad marra daawato marra ka sheekayso.
Waa mushkilad.
Xilligii dhalinyarada ugu fiicnaana aad joogto, dee waxbarashadii waad ka hadhaysaa, shaqooyinka waad ka hadhaysaa, noloshii oo dhan.
Waay, ka kaale qolada kale ee dagaalada iyagoo abaabulaya ee maxay ahayd dagaalada ayaad iyagana la digtay.
Ha.
Qoladaas markaa waa kuwe weeyaan?
Dee waa badan yihiinoo iminka dagaalo ayaa jira xataa aynaan ka hadlin oo culayskooda leh. Iminka darraata waxaan arkayay salaadiin shir ku qabatay Hargeysa, shir jaraa'idoo waxay ka hadlayeen oo baaq u dirayeen dagaallo ka socda gobolka Bay, waa Baydhaba halkay u tahay Koonfur Galbeed maamulka la yihahdo, dagaallo ka socda oo qabaa'ilka Dirka iyo mala ay ka dagaalamayaan ayay baaq u dirayeen. Waa salaadiin Hargeysa joogta walahi ha nabad ha laga ehin. Waxaa jira dagaallo kale oo miisaankooda lahood agteennaba ka socda oo Canfartiiyo Soomaalida iyo isku haysta labadan kilile dee ay degan yihiin Etoobiya, oo iminka wigagan dagaallo culusi ay dhaceen, oo hadday sii socdaan saameyntooda dee yeelanayo oo laga yaabo inay soo gaadhaanba oo aynan aadna ugu baraarugsanayn.
ay ka socdaan,
Marka waxaan ka hadlayaa dadyowga dagaalada abaabulaya ama ka shaqaynaya. Waad ogtay dee kuwii ka dhacay Sool.
Iyaguna waad garanaysaa oo weli waa tan dee las hor fadhiyo. Ceel Afweyn waa kuwii ka socday. Cali Saahid waa kuwii ka socday. Waxaasoo dhan ayuun baan leeyahay, waar dadkan islaamka ah ee weliba isku afka iyo dhaqanka ah dhiiggoodan la daadinayo, dadka abaabulayow, akhriya adduunyaba waa ku khasaaraysaa.
Waad ku khasaaraysaa.
Ee xagga nabadda ka shaqeeyo, usoo bayda nabadda.
Kuwaasaasada koox kalaad la hadashay oo ahaa qolada qalinleyda weecsan baad u bixisay ee qalinkoodu khariban yahay. Waay, kooxdaa waxaa tiri hore waan isu haynay. Ood waad is hayseen. Abwaan, kooxdan aad tiri waan is haynay ee maxay ahayd qalinka wax weecsan wax ku qoraysa ee bulshada Soomaaliyeed wax u qoraysa, adigu ma waxaad leedahay cid baa ka dambaysa mise iyaga uunbaa iska maxay ahayday kalgacal qoraya?
May. May, isma lihibe ee waan ogahay in laga dambeeyo. Maaha dad keligood waxaan iska wadaa. Waayo waxaan wakhtiga la gelinaya, dhaqaalaha la gelinaya, waxoo dhan baa kuu muujinaya. Qaarkoodna dee waabaanu isnaqaanaa, waanu wada aanu is aragnayna, waaba ii sheegeen. Marka dana kalaa laga leeyahay. Waxaabay u bixiyeen kacdoonka aqoontay u bixiyeen.
Kacdoonka aqoonta.
Kacdoonka aqoonta. Marka in bulshada halkaa laga soo galo, weliba da'yartay saarayaan awoodda. Inkastoo aan ogahay Soomaalida waxay tidhaahdaa waraabe ama libaax ma rabi ma noqdo. Taas taha waraabe rabee rabaysmi maayo. Aduun baa daalaya. Soomaalida ninka siyaada diinteeda iyo waxeeda dhaqankeeda iyo waxaa ka du, isagun baa daalaya. Marka 30 sano ka uu wado unbuu arkay maalin dambe isagoo masaajid ku jira, oo horta natiijo badanoo saasa gaari maayaan. Laakiin un bulshada waxaanu baraarujinaynaa in lagu dhex jiro oo da'yartii weliba la doonaya in loo baydho oo aqoonta laga soo galo, xagga cilmiga weliba maadiga ah laga soo galo, oo dabeetana ama bug la qoro ama jaamacadaha iyo meelaha la dhigaya. Iminka jaamacadaha badankooda dad ajaanaba baa dhiga. Anaga arday baa ila timi imtixaankii loo dirayoo markaasaa markii dambe geeyey wasaaradda awqaafta. Imtixaankii loo soo diray oo gebigiisuba wada dhaqan xumo ah ayaa arday ii keeneen. Bal waxa naloo diray weliba laleeyahay bugaagta iyo websaytada iyo ka raadiya iyo meelaha YouTube-ka noocaasa iyo loo tilmaamayo meel. Wasaaradda awqaaftaan u geyn.
Waay, kuwaas waa kuwa.
Markaasay jaamacaddii joojisay imtixaankii.
Waay, kuwaas waa kuwa. Abwaan Yuusuf, haddaynu maasada si guud baynu horta u dul marnay, halkaa kaga imano. Waxaa jirta dhalintan dambe, intan dambe baraha bulshada, kolley dee abwaanada xoogga u isticmaala baad ka mid tahay, waad ka xog haysaa iyo dee xogogaal baa u tahay. Abwaanadii barh ka midii waxaa la leeyahay waxay usii socdaan ururada argagixisada ee Soomaaliya jooga ee maxay ahayd ka dhisan, oo jilib bay tegayaan haddii aynu si kale u dhignana. Maxaa sababaya in xilligan dhalinyar hal abuura oo lagu soo tabcay ay xaggaa u socdaalaan?
Niyahow, horta taa waan kaaga jawaabayaa ee anigu argagixisada ereyga ah si kaleaan u aqaan. Anigu Maraykanka iyo Israa'iil baan argagixisada u aqaan iyo Yurub. Afartan Soomaalida ee halkan iska jooga ee madmadow anigu waxaan u aqaanaa bahashu culayskeedu halkaa joogo. Waxaa qaasa ciyaar carruur lagu biraynaya ee qoysas dhan la waayey ee aan lale haddana quwadihii ugu waaweynaa dunida Yurub iyo Maraykan leeyihiin cid u tegi karto, raashin u geyn kartaa ma jirto. Anigu argagixisa kuwaa ka weyn horta garan maayo. Waa ereygaa marka la macnaynayo. Tan dhallinyarada, afar dhalinyaro ah baan arkayay oo Facebooka sawiradooda ku arkayay. Anigu hal nin baan ka gartay oo aan aqoon u lahaa. Saddexda kale ma garanayn ama dee aqoon macnale umaan lahayn. Laakiin ninun baan si wanaagsan Aanu gartay.
adu garatay.
Waxaanan arkayoo kale dad badan oo Facebook yahay, Facebooka wax ku qorayo oo mar beelaynayo reera ka dhigaya oo mar gobollo ka dhigaya oo mar Somaliland ka dhigaya oo marba weji U yeelaya.
u yeelaya.
Waxaan filayaa afartooduba, inkastoo aanan xog rasmiya ka haynin, laakiin dee sidaad u maqashay ama dadku u maqlay baan u maqlay annee, inaanay inta Israaciil mar wada teginee midba gaarkiisa Uu tegey.
uu tegey.
Abwaanada iyo haddaba ma arrin cusub baa arrintani mise waa arrin soo jireena? Abwaanadu inay dagaal ka qayb galaan arrin cusub maaha. Daraawiish ina wadaadkii sayidkii Dee sugaan buu ku hogaaminaya gabayo. Ka kaalay Hadraawi iyo Gaariye, Ilaahay u naxariistee, soo sugaanyahankii waaweynaa caankaa maaha? Dowladdii Soomaaliya iyadoo dhisan bay ka goosteenoo waa kuwii SNMta u galay. Waxaa kaloo ka sii horreeyey SSDF isna sii joogay gabyaa caan ahay oo la odhan jiray Khaliif Sheekh Maxamuud. Had iyo jeer halganada ama dagaaladu waa hub sugaantu ay adeegsadaan cidda dagaalamaysa. Waana wax hore u soo jiraye, maaha wax maanta Cusub maaha.
abuurmay.
Horta marka hore aan taa isla fahamno. Ta kale, arrintan marka la qiimeeyo, abwaano shiray oo nimankaa diray horta ma jiraan. Abwaano intay meel isugu yimaadaan shiray oo yidhi idinku halkaa taga ma jiraan. Somaliland shirtay oo tidhi halkaa tagana filimaya inay jirto ama beel ay ta ay ka soo jeedaan oo saa u qaybisay. Waa nin iyo dookhii iyo garaadkii iyo aragtidiisa ayay halkaa ku tageen. Abwaankuna bulshadunbuu ka mid yahayoo dee shabaab ummadoo dhan bay yaa ku jirta, dee dhakhaatiir baa ku jirta, culimaa ku jirta, waxaa ku jira dad beeraleya, waxaa ku jirta dad ganacsata ah. Abwaanaduna bulshadan Unbay ka mid yihiin, sumad gaara horta ma laha.
unbay ka mid yihiin.
Ta aan sheegayaa horta waa taa oo dee in la yidhahda abwaanaa tegey. Haddii imika 10 ama 5 dee wada socdo ama oo mar wada galaan waaba la odhan lahaa. Laakiin rag ninba mar gaara iska tegay in sawiradooda inta laysu geeyo dabeetana la yidhaahdo in uma arko sax aniga. Laakiin qodobka ka muhiimsan kaa ee imika aan sheegaya ee kaa igala muhiimsani waxa weeye war dagaalkan dabada dheeraaday ee dhiigga badani ku daatay ee dadku islaynayaana Soomaali un yahay, sidee loo joojiyaa? Su-aashu halkay ku jirtaa maaha hebel baa ku goostay, hebel baa ku biiraye, halkay ku jirtaa waa halkaa. Soomaalidu maxay u dhexgeli weyday? Waa iyana su-aal kale. Ile colaadaa waa la dhexgeli jiray dadka maxay u dhexgeli weyday? Haddii Soomaalidu ay ku fashilantay dhexgalka oo ka quusatay, kolleyba dowladay kale ay gacansaar la leeyihiin labada dhinacba maxaa dowladaha loogu diri waay oo shirar dabadda ah loogu qaban waayey dowladda iyo qoladan ay sayaanba inta labadaba la qaado, waftiye laga qaado? Maxaa loo geyn waayey dowladahan ama Turkiga ama Gadar ama dowladahan kale xidhiidhka la leh? Maxaa loogu geyn waayey? Su-aashu aniga waxay leedahay, waxaan isleeyahay halkay ku jirtaa waxa weeye dagaalkii waqtigiisa waa dheeraaday, dhiig badanna waa ku daatay, qolana meeshii ka bixi weydi, labadii qoleba waa soo taagan yihiin. Waxa is hayaana waa un Soomaaliya, cid kale oo imika haddii imika qoomiyada laysu hayn lahaa oo Soomaaliya Oroma is hayn lahayd, waxbay ahaan lahayd. Haddii laba dowladood ahaan lahayd oo la odhan lahaa Soomaaliya iyo Kenya is haya, iyana waxbay ahaan lahayd. Laakiin wuxuu waa Soomaali gudaheed, waa la isgaranaya. Shabaab dee maaha bahale waa inamadii dadkani dhaleen dee, waa inamadii dadkani dhaleenoo afkaar ahaan ka duwan nidaamkan jira ee dawliga ee Xamar ka dhisan ka soo horjeeda. Marka aniga waxay ila tahay halkay ku jirta arrintu
waa halkaa,
iyadan eed iyo hebel baa khaldan iyo hebel baa sidana midna la gelin, sidii loo dhexgeli lahaa, sidii hee loo dhexgeli lahaa. Anigu weligay urur kama mid noqon, weligay urur kama mid noqon. Cidina iilama iman ururo intuu u yimin ma odhan xubin naga noqo. Alalehe 92-kii 93-kii baa nimaan saaxiib ahayn mari guuri wartixaadka ma gallaa oo berigaa aad u calan walaynayay.
Ururadii Altixaadka.
Haa, markaas arday baanu ahayn oo luqadda Carabiga baan markaa dhigan jiray iyo arday baanu ahayn. Dabadeetana markaasaan ku yidhi waar anigu ma geli maayo, isagii baa galay. Weligay anigu urur iska daa kuwa diiniga ah, kuwan kale xataa ma galo. Waan arkaa qaar marba meel igu sheegaya halkaasuu ka tirsan yahay. Halka qofku urur markuu ka tirsan yahay dee xubin buu ka noqdaa, soo maa? Weligay kama noqon xubin meel, qorshaana iguma jirto. Lianno maxaa yeelay ururada waxaan u aqaanaa iyo kooxaysiga halka laga furfurmo, meesha islaamku ka furfurmo yaan u aqaanaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay dee walaa tafaraquu, ha kala tegina.
Wactasimuu billaahi.
Halka aan isleeyahay kala tag uu ka bilaamayaana waa halkan. Midda kale, anigoo islaam haysta inaan koox dib ugu noqdo hanyari baan taana u arkaa. Islaam baaban dee haystaa dalladii weynayd. Marka mid waan aaminsanahay in islaamka lagu xukumo dadka islaamka ah. Waan aaminsanay taa.
Taa waad aaminsantay?
Taa waan aaminsanahay in kitaabka iyo sunnaha ummaddan lagu xukumo oo aan xukun kale lagu xukumin. Waan aaminsanahay. At least xataa haddii aan lagu wada xukumayn, waxaan ka soo gaadhsiinaa ara maxkamadaha inuu noo geeya kitaabka. Maxkamadahan waktiga badan inaga qaadanaya ee dhaqaalaha badan ku lumaya, weliga isla daba soconaya, kii dul wax dulmayey aanu tegay hadhayninba, kii baadilka ku socday ayaan hadhaynba oo ambiil qaadanayo halka kale qaadan. War kitaabka dastuurkuna saasuu dhigaya. Somaliland dastuurkeeduna wuxuu dhigayaa in maxkamadaha axkaamta lagu xukumo. Horta anigu aragti ahaan Taasaan taagnahay.
taasaa taagantay.
Arrintan aan kugu daro mid kalena. Shabaab ayaa dadku aada u hadalaya. Shabaab miyadaa ugu horreysay koox islaamiya oo dagaalanta? May. Waana laga horreyey, waana laga dambeeyey. Koox dagaalka dee horta jihaadka islaamkaa uu ku jiraa dii.
Diintuu ku jiraa.
Diintuu ku jiraa. Shabaabna ma laha jihaadka, suufiyiintuna ma laha. Kitaabka iyo sunnaha Ayuu ku jiraa.
ayuu ku jiraa.
Gaalo iyo ciddii raacsanay horta ha ogaadeen ilaa saacadda qiyaamaha inuu jihaadku jirayo. Haddii shabaab caawa ay wada madhaan ama hubkaba ay dhigaan, jihaadkani waa taagan yihin dee. Dee kitaabkaa dhigaya qof kasta oo islaama xilligiisuu waajib ku yahay. Kaasi waa qodob. Waxa inoogu horreeyey innaga inta anagu aan garan karayo dagaalka islaamiga ah Axmed Gurey.
Axmed Gurey.
Ama kooxii kasii horreeyey ee la odhan jiray Ifaad iyo dowladihii Hadiye iyo dowlado kalaa jiro ka horreeyey. Laakiin waxa ugu magac dheeraa oo ugu wakti dheeraa Axmed Gurey xilligiis. Horta intaan garanayo taariikh ahaan halkaasa inoogu horreysay geeska Afrika badhe. Intii dambe waxaa ku soo xigay culimadii iska abaabushay meesha la yihahda Baar Dheere 1800 iyo dhowr iyo tobankii. Sheekh Maxamed nin la yihahda halkaa xer ku haystay, ninkaasaa isaguna dagaalo badan Oromada iyo la galay, Baraawe iyo Sandaladii Galadiga iyabuu la galay. Markii dambena Sheekh Ibraahim nin la yihahdo oo ayaa uga dambeeyey. Adigu culimadaasi xertaasi dagaalo badan oo islaami ah Ayay galeen.
ayay galeen.
Waxaa ku xigay Daraawiishtii oo iyana dhinaceennan qoladaasi Baar Dheere koonfur ma ahaayeen dee, Daraawiishtana Somaliland ayay ka dagaalamaysa oo Ingiriiska iyo Etoobiya iyo ayay la dagaalamaysa. Ingiriisku hagu sii bateen. Anigu intii haddaba aan joogay afar xarako yaa dagaalamay. Kooxdii ugu horreysay ay Itixaad bay ahayd. Dowladdii Soomaaliya markii ay duntay ayay dagaalameen. Meesha Kismaayo agteeda dagaaladii ugu horreysay ka galeen. Markii dambena waa kuwii gobolladan Puntland dagaalkii soo gaadhay ilaa Saliid iyo inta laisla soo gaadhay. Xataa buugga Koboca Islaamiyiinta haddaad akhrido ee uu qoray Cabdi ninkii dhintay Ilaahay u naxariistay, Cabdishakuur Mirac Cobol uu qoray dagaalkii lagu jabiyey Maraykanka, isagu wuxuu qorayaa buuggaasi sababta ugu weyn waxa lahaa islaamiyiinta. Laakiin Caydiid waxay ku heshiiyeen inuu warbaahinta isagu uu ka hadlo, iyagu laakiin aanay ismuujin.
mariyo,
Lakiin nimanka jabiyey nimankaas ay ahaan buu isagu leeyahy, oo nin la yihahdo Sahal Axmed Sahal ayaa markii dambe Etoobiya ku dhintay baa u ahaa abaanduule. Kooxdaasaa horta ugu horreysay dagaalkan xarakaadka islaamiga ah.
Xarakaadka islaamiga.
Intan dambe. Laba, waxaa ku xigtay kooxdaa markii kooxdaasi meesha ka baxday qoladii maxaakiimta. Waktigoodu muu dheerayn, laakiin 6 bilood ama sanad dhow dhow ama adigu meelaha ayay dagaalameen. Waa kuwii qabqablayaashii ka saaray magaalada Xamar. Nimankii la odhan jiray qabqablayaasha ee faraha badnaa waa kuwii Xamar ka saaray. Waa kuwii magaaladii 6 bilood markay si wacan u haysteen, waa tii iyagiina markii dambe laga saaray. Sow laba maaha qolyahaasi, shabaabkana saddexa. Inkastoo dadka aragti odhan karto intuba isku Waxay ahaayeen way uun kala baxbaxayeene, intuba isku qolun bay ahaayeen, waa la odhan karaa. Laakiin haddana dee waxay ahaayeen midba xilligiisuu dee joogay.
Midba xilligiisu joogay.
Oo magaciisana dee waa lahaa, aragtidiisana waa lahaa.
Aragtiisana waa lahaa.
Shabaabkuna waa kuwan iminka jooga. Shabaabkana waxaa ka dambeeyey hadda iyagana qolyihii gobollada dhexe ka dagaalamay ee Ahlusunna Waljamaaca. Iyaguna shabaabka dabadood bay ahaayeen dagaalkoodu haddaad u fiirsato. Marka shabaabka maxaa loo soo qaadanayaa? Way ugu wakti dheeraayeen dagaalada, waana igu saameyn bateen.
Way ugu waqti dheer Wayna ugu saamay bateen.
Haa. Oo iminka maxaakiimta oo kale waktigooda ugu yaraa, itixaadka oo kale waktigoodu de inta uu ka yaraa. Daraawiishta iyo qoladan labadaba waktigoodu uu dheeriyey. Marka anigu waxaan aragti ahaan qabaa, fakarkaygaa ah, iyaga iyo cidda la dagaalamayaan labadaba waa Soomaali. Soo maa? Labadaba waa Soomaali. War cid dhexoo kacdaa mar baa laigu weydiiyey aniga xaflad Boorama ahayd oo maxaa u dhex geli weydeenoo, dee waxaan ku uhi in la dhex galaa waa munaasib. Waa munaasib. Marka anigu waxaan ra'yi ahaan qabaa eedaynta iyo cambaaraynta iyo hebel baa ku biiray iyo waxaa inta la iska daayo, war dhiigga daadanaya ee islaamka ee Soomaalida saynu u qaboojinaa, saynu xalilaa. Waa nigan kuleeya Hargeysa odayaal joogaa Baydhabo ka talinaya dagaal ka socda eegada. Waa nigan kule halkan Canfar iyo Soomaali baa isku haysataa. Markay Canfar iyo Soomaali tahay ama Oromo iyo Soomaali, dee anugu Soomaali baana. Soo ma anu Soomaaliyaan dee ahay? Ila ciddaan ahay weyna sogaadaaye. Soomaali baana, qoomiyadda Geeska Afrika degtay Soomaaliyeed baana. Haddii lasoo liqo kan xaggan iga xiga, haddii lasoo jiidho, dee ninka ku xigaana
Waa adiga.
Waynan dee sogaadaa ilaa ninka ku xigaan dee ah. Marka war meeshan hoose, aragtidan hoose intaynu iska dayno, inaynu hanka sare u qaadno, meel sare wax ka eegno, oo geeskii Afrikaba imika wuu liqliiqanayaae. Suudaan waad aragtaa, Etoobiya dagaalada ka socda waad aragtaa, Soomaaliya horey uga shubtay, geeskiiba wuu ruxmayaae. War saynu wax u xalilaabaa arrinta inoo taalla ay tahay. Saasaan u arkaa.
Adigu taasaa ku aragtaan. Waayaan dhowr su-aalood kaa weydiiyo halkaa maxay ahayday islaamiyiinta ee aad taxday. Dabcan mabda baa laysoo hayaa oo nimankani aragti bay aaminsan yihiin, aragtidaasi oo ay ku qubeen dhiig fara badan oo Soomaaliyeed, sidoo kalena ay adhaxda ka jabiyeen dad fara badan oo Soomaaliyeed oo aldoor aha oo aqoon-yahan aha. Aragtida iminka Al-Shabaab ay maxay ahayde waddo, adu Yuusuf ahaan ma islaamiyiin baad u aragtaa?
Niyahow, horta taasi waxay inala gelaysaa, aragti way ka tegeysaa. Marka imika la doonayo in la qeexo arrinta, way ka tegaysaa waraysigeennan iyo saad u aragtaa iyo qof kale oo isaguna yidhaha saad u aragtaana ma shaqaynayso. Waxay tegaysaa daliil iyo diin bay tegaysaa iyo masaa'il cilmiya iyo culimo waaweyn in arrinta la hor dhigo. Ninkii Sooma lahaa diin baan ku dagaalamaya, sooma laha dee? Inuu khaldan yahay iyo inuu saxan yahay anigu ma imika go'aamin maayo. Waxaa go'aaminaya culimo waaweyn oo dabeetana tidhaahdaa masaa'ilkan aad ku dagaalamaysaa sax maaha. Arrinta laisku hayaa mar haddii masaa'ilku diini yahay, ninku ama dhiig ha daadinayo ama dood miis ha tahaaye, ra'yi loo aragti ra'yi kumana burin kartid, kumana taageeri kartid.
Kumana taageeri kartid.
Waxa uun burin karaa shiikh aqoonteedii iyo cilmigeedii leh.
Cilmigeedii leh.
Ayaa odhan kara nimankaasi waxay ku dagaalamayaan waa baadil, ama odhan kara nimankaasi waxay ku dagaalamayaan waa jihaad. Laakiin anigu su'aalaan taasi ka jawaabi karo oo aniga heerkaygiiya maaha. Anigu dee dhaqan iyo haddaad weydiiso sugaantaydii iyo waa kaaga jawaabaya. Lakiin arrintu markay diini gasho iyo masaa'il iyo dagaallo weliba iyo jihaad, war ma sax baa mise waa khalad, culimadii aqoonteeda lahayd baa markaa loo bandhigaya.
Ayaa loo bandhigaya. Waay ka kaalay. Inta badan hal abuurka iyo sugaayahanka Soomaaliyeed sugaantooda marka sidaa loo eego waa xalinta dagaal iyo mashaakil iyo unbay u badan tahay. Sugaan xagga ka waramaysa aqoonta kale ee inagu hareereysan ma laha baan isleeyahay. Dagaallo soo jiray iyo qax iyo unbay sugaantu inta u badan ay ka mid tahay. Marka maxaa ku dhaliyay baad soran kartaa hal abuurka Soomaaliyeed inuu sugaantiisu intaa u badato?
Dee horta had iyo jeer mashkaladda jirtuun baa laga hadlaa oo kaa hadlinaysa. Sugaanta hareeraha iyo caalamka kalena way ka hadashaa sugaanteennu oo kuma koobnaa, way yartay waa la odhan karaa. Lakiin iminka anigu dee dhowaan Falastiin baan ka gabyayey. Falastiin dee Soomaali maaha, waa dagaalkaa ka socda halkaa. Hadraawi baa hore uga gabyayey. Gaariye iyo Hadraawi iyo haddaad sugaantoodii eegto, intaasoo dal oo aan Soomaaliya ahayn ayaa ku jiray oo ay ka gabyayeen. Afrika lehoo, Maraykan lahoo, Yurub lahoo, Carabaha lahoo ayaa ku jira. Laakiin waa la odhan karaa ma badna. Waxaanay u badnaa yaraantana keenaya dee adartii gudahaanu la rafananayo ka dhammaan la'nahay. Marka mid kale goortaad haleeshaa, maxaa la tiisaba daryeelaa Tu kale ku dara.
Tu kale ku dara.
Marka markaanu tan khaatiyaanba la taaganahay, dee mid kale Suudaan iminka sow dagaal kama socdo? De Suudaan miyaanu haleelaynaa? So tan aanu tan horta doonayna tan aanu meel ku tiirino. Magaaladii aanu joognay iyo halkii aanu joognay khilaafaadkoodii iyo mashaakilaadka ka jira so inaanu xalilo maaha adaan Suudaan isku qaadin. Marka saasaa keenaysa in sugaantu halkan ay u badato.
Ay halkan u badato sugaanteennu.
Gudaha ay u badato.
Waay, gabagabadii Abwaan Yuusuf aynu halkaa kaga imano amba khilaafaadkaasi iyo sugaantaas iyo maasadaas aad ku soo dartay sugaanta Soomaalida. Waxaan doonayaa bal Abwaan Yuusuf Shaacir, dee muddo dheer imika waa gabyaa, waa sugaanyahan, weli inaad siyaasi noqoto hankaaga magashi, maadaama oo tiri ururada ma gelin, inaad siyaasi
Niyahow, siyaasadda maya, iskumaan dayin. Nin baa beri aan walaalnahay baa igu yidhi, "Maxaad u geli wada?" Waxaan ku uri, "Tanaan haynaa baaba ka hawl badan siyaasadda, sugaanteedan baaba ka hawl badan." Annagu inta badan dabaddaanu ka joognaayo inaanu halkaa wax ka saxnaanu u badannahay qoladeeda sugaantu. Moolka gudaha ma gallo. Weli miyaad aragtay wasiir abwaan wasiir laga dhigay?
Abwaan wasiir laga dhigay?
Miyaad aragtay?
May, inta ogaalkayga.
Ama abwaan madaxweyneha miyaad aragtay?
Ogaalkayga maan arag.
Inta badan ma gallo. Sugaanyahankuna xaqiiqatan waa indheer garadka bulshada. Mar walba wax aan dantayada ahayn ayaanu ka hadalnaa. Sugaanyahanku ma aha danayste. Intaa eeg sugaanta sugaanyahanka hadlaya wax caamaanu ka hadalnaa. War ha la heshiiyo, waar dowladda ha la hagaajiyo, war waxa qalloocan ha la saxo, war xoolaha ummadda ha la ilaaliyo, war dulmiga iyo cadaalad darrada ha la joojiyo. Annaga wax iyagu waa intaa. Laakiin xil gaara iyo dan gaara nimankii dhintayna say saa ay ugu qaylinayeen ayaa nin waliba ku godgala. Ee naga horreeye nimankaa iminkaan soo hadal qaaday iyo intii kale la midka ahaydba iyaguna saasay ku akhraysteen. Marka Ilaahay ummadda qofba meel buu, cidba meel buu dee ku hagaajiyey oo ay dee haysaa. Culimadu sow diintii ma hayaan? So intaa masaajidada iyo madarasadaha iyo wax dhigis iyo kuma foogana. So kaalintaa maaha. Dee annaguna kaalintan dhaqanka iyo afka iyo sugaanta iyo ummadda hiddaheeda ayaanu ka shaqaynaa. Har iyo habeenba aanu ku fooganahay oo nala ku eedaynayaayo, nala ku caayayaayo, mid kugu sheegaya qabyaaliyo, mid kuleeyahay hunguri baa ku hayo, oo mid kuleeyahay halkanaad ka tirsan tahayo, midiba meel oo dee marka dowladdii tidhaahdo waryaayaheen, markaan imika saa u hadalno, soo imika malihii cadaalad darrada iyo dulmiga iyo xoolaha ummadda iyo khilaafaadka waxaasu ka hadli maayo. Markaan waxaa ka hadalno afar angal, bal hadda eeg hadalkayga, dowladdii dee waxay leedahay dad bay leedahay soomaha u shaqeeya. Afar angal baa midun lagugu tiirinaya, la odhanaya halkaasu ku jira. Kow, waxaa la odhanayaa urur buu ka tirsan yahay xukunka doonaya inay dalka qabsadaan. Way baadhayaan, iyagaa baadhaya kuwii kugu eedeynayay, way soo waayayaan. Waxay odhanayaan may, oo ninkan ururka ma tirsanaa, war waa qabyaali, reerkooduu doonayaa, ninkani reerkooda waxaan ahayn kama sheekeeyo. Tiibay baadhayaan haddana, waayo waxay doonayaan eedooda inay caddayn soo raaciyaan, soo maha? Tiina waa soo waayayaan. Waxaan war maya, ninkan baahi baa ka hadlinayso oo waa ninkani waa hunguraan, bal imika maa wax yar loo dhiibo. Imikuu ammaanayaa markiiba qolada mahadarta eedeynayay. Hunguriguna waa kagu sahlan oo laba meelood unbaaba gebigiisa laga helaaba. Hunguri haddaa istaa raadi saaxiibal hunguriga, laba meelood baanad ka soo waayeenba, xafiiska dowladda iyo xafiiska ganacsatada. Labadaasuu joogaaba ninka hunguraankii. Kiina way soo waayayaan. Finally, ka afraad waxay odhanayaan waa qarandumis, dowladnimada iyo horumarka iyo wanaaggu ka soo horjeeda, meelo kaleu ku xidhan yahay. Taa afraad Saddexda meelood kale waad ka saari karaysaa, taa afraad u dambeeya kama saari karaysa. Waayo ereygan waxaa laga dhaxlay macallinkii kacaanka. Xilligii kacaanka dadku labuu ahaa, kacaan iyo kacaandiid. Kacaandiidka marka waxa ohan jiray waa qarandumis, waa dabadhilif, waa dib u socod, waa wadaad xume, waxaasaa loo akhriyi jiray. Marka kaa u dambeeya, dhufayskaa u dambeeya kama saari kartid. Marka dee bulshaduna wax kastoo lagugu sheego way istaqaanaa. Beri baa jiray aniga aan ku gabagabeeye guddi af Soomaaliga ah ayaa Xamari magacowday.
Ayaa ku magacaabay?
Ha. Anigu maan ogeyn. Joornaalka waxaan ku war helay nin nimanka youtuberta ah oo soo dhigay ayaan ku war helay. Weliba magacayguna waa khaldanaa. Dabeetana subxii baan hadlayoo hadal garnaqsi ah Ayaan jeediyey oo ah dee haddii af Soomaaligii iyo halkan aan dhaqdhaqaaq jirin oo dadkii af Soomaaliga iyo suugaanta ka shaqaynayey aan wax la weydiinayn oo meel akademi oo afka ka shaqaysa la furayn oo halkan aan arrintii looga jeedin, maxaana laku eedaynaya?
ayaad jeedisay.
Waxaaba inta badan tifyada ciwaan uga dhigeen jaaniska Soomaaliya Somaliland baa bixisay. Ereygaasaan idhi. Markaasaa doodeeda waxaa ku jirtay, madaxweyne haddaan anu markaa abwaanadan ka hadlaya iyo dadka maaragtay, madaxweyne haddaanad nooba yeedhayn, eg haddaanad ii yeedhayn iyo haddaanad nooba yeedhayn Jamac haddaanad nooba yeedhayn baan idhi.
kala laba.
Waxaan ka hadlayay dadka iyagan dee mihnadda ka shaqeeya. Iminka waad aragtay maalinta erba hadda ereygagan xusuuso, waad aragtay culimada waa lala shiraa, saxaafadda waa lala shiraa, ganacsatada waa lala shiraa. Iminka qoladii u dambeysay guddidii loo xil saaray badda, weli miyaad aragtay madaxweynihii iyo abwaanadii baa shiraya iyadoo la leeyahay? Maad arag. Abwaanaduna waa faladsuuf, waa indheer garadka bulshada, waa dadkaa weliba aan dallaawayaasha ah. Ereygiiba waxay ka dhigeen baahi inaan leeyahay madaxweyne waanu baahannahay, maxaad noogu yeedhi weyday? Saddex jeer baanu madaxtooyada galay intii Muuse Biixi joogay. Guddi baanu ahayn marra dhexdhexaadinaysay khilaaf siyaasi ah oo commissionka ah, marra waxaanu ahayn guddi Beledweyne webi ku fatahay qaadhaan u ururinaysa. Saddex jeer baanu Muuse Biixi iyo madaxtooyadiisa aanu tagnay, aanu guddida ahayn. Baahi iyo hebelow ii yeedh iyo dan shaksiya kamaana hadlin, xaasha. Laakiin dee waa la rogaya hadalka, dad baa is haysaanoo angal bay eeganayaan dee ay kaa tixraacaan. Halkaasay ka rogeenoo waxay ka dhigeen inaanu leenahay madaxweyne waa baahane noo yeedh. Odayga Axmed Salaam Bide ayaa markii dambe la weydiiyey, wuxuu war dayaca abwaanada haysto buu ninkani ka hadlaye, shakhsiyaddiisa kama hadlay. Marka waxyaabaha dee aragtidaadii cid baa isku diidaysaanoo mar kastood hadasho cid baa danaheedii aad dee taabanaysaa. Iminka aan kuleeyahay calmaaniyiinta caqiidaan isku haynaa. Dee qolada xukuumadda iyo wixii caaga ku qaadatana markaanu idhaahno waar cadaaladda iyo xoolaha ummadda iyo khilaafka iyo waxa aanu idhaahno, iyagana wax lagugu soo daynaya.
Koox baa lagu soo daynaya.
Maxaa kaa galay de? Marka waa kaa dee.
Taas waa taa. Laakiin berigaasi Abwaan Yuusuf Shaacir xil miyaan loo magacaabin? Oo xil baa loo magacaabayo?
Dee xilku kaan sheegayay buu ahaa, laakiin mu ahayn dhowr jaranjaruu maray isaga laftiisa horta. Kaasi wuxuu ahaa markaana loo magacaabay xeel dheerayaal baa la yidhi. 7 nin baanu ahayn. Marka anagu guddida maanaan ahayn. Waxaa la yidhi guddida ayaa musdambeed u noqonaysaa wixii ay guddidu isku qabato ama wixii ay garan weydo. Waxaa jira sugaan badan oo laisku qabanayo ninkii lahaa gabayga ayaa lahaa. Waxaa jira af Soomaaliga oo deegaanadu ku kala duwan yihiin. Soo ma iminka Hargeysa galbeedkeeda haddaad u kacdo ereyga diraac barwaaqaa loo yaqaan. Bariga haddaad u kacdana abaar dhaharatay baa loo yaqaan. Waa laba ereyoo kala fog dee, barwaaqa iyo abaari. Marka waxyaabaha sidaas ee deegaanada ku kala jaadka ah guddi ninba gobol joogo ayaanu ahayn. Anigu Hargeysaan joogay, nin wuxuu joogay Jigjiga, nin wuxuu joogay Jabuuti, nin wuxuu joogay Nairobi, nin wuxuu joogay Rooma, nin wuxuu joogay London.
Kaasay ahaayeen.
Guddi saasaanu ahayn.
Laakiin kaalintaas abwaanada ee maxay haydayeen in doorkii abwaanadu ayna ku jirin, maxay haydayeen dadyowga kala duwan ee loo yeedhay weli way bannaan tahay waad isleedahay?
Dee way bannaan sonin kule maaha. Annagu waxaanu nahay dadka qura ee aan danba lahayn, dantaa ummadda aan ka sokayn. Ganacsatadu marka imika la shirayaan madaxweynaha, dantooda dee kala shira. Culimadu hadday la shirayso, culimadu iyana waa nala midood, wax caamkaa bay ka shiraan. Saxaafadda imika hadduu caawa idin yeedho madaxweynuhu, arrimihiinaa ka wada shiraysaan dee. Annaga hadduu noo yeedho, annagu ma arrinka aan gaarka aan leenahay waxay abwaanadu haddaanu nahay, dee ma lihin ba arrin gaara. Waxaan uun haddaan u tagna kala shiraynaa waxaasaa khaldan iyo waxaa la hagaajiye, waxaa la hagaajiye, waxaa la hagaajiye.
Ayaad kala shiraysaa.
Haa.
Waay, iyaga abwaanada laftirkoodu in ay dee ganacsatadu way isku xidhan tahay, saxaafaddu way isku xidhan tahay, culimadu bar ka mid way isku xidhan yihiin. Abwaanadu maxay iskugu xidhnaan waayeen?
Waa leenahay dayaca. Dayacaa waa leenahay. Oo maalintii berigii ururka aanu samaysanaynay ayaaba Muuse Cali Fur soo jeediyey, war cid walba waxay samaysatay urur, urur aan samaysano. Marka dayacaa isku xidhnaa la'aanta ah waa mid aanu leenahay oo naga muuqda. Ma diidayno wixii jira, dee lama diido. Keli keliyina macna ma tarto, keli keli baanu nahay. Bakaylow nin iyo bur baanu nahay. Waxaa la yidhi bakaylaha iyo jinac duulaanka waa sheeka Soomaali. Ayaa la yidhi qolo walayba ama boqorka keen ama 100 nin keen. Jinac duulaankii baa shiray, wuxuu war maxaynu yeellaa? Waxay yidhahdeen war boqorka dhiibi kari mayne, waa baaba'aynaaye, 100-ka nin baynu dhiibayna. 100-kii bay dhiibeen. Weli sidii buu maamulkoodii u leeyihiinoo mid quray u hor socdaayo boqorkii jinac duulaanka. Bakaylina waa shira. Bakaylina wuxuu war 100 nin iyo nin isuma dhigmaane, boqorkaynu dhiibayna. Boqorkii buu dhiibay. Bakayle bakayle la socdaa ma jiro. Markii boqorkii ay dhiibeen bay yidhaahdeen bakaylow nin iyo bur, nin walowba Burgal. Dabeetna waaba maahmaah. Laba bakaylo oo wada socda weligaa inaad aragtaa Ma dhacdo.
ma jirto.
Marka qoladeeda abwaanadu bakaylow nin iyo bur
Bakeylahaasaa tiri markaa. Waay, gabagabadii abwaanaad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa waraysigan kooban ee aanu kula yeelanay. Fariintaada u dambaysa horta ku xasuusiya maasadaada waxaa ku jirtay ood la hadlaysay xagga culimada iyo mimbarka laftarkooda waad ka hadashay.
Haa.
Bal hadda halkaa dib ugu yarano.
Waxaan ka hadlay iyaga gabaya kumaan darin, laakiin markii hordhaca aan ka hadlayey ayaa waxaan ka hadlay Soomaalida ama maamuladan ka hadlay 60kii iyo waxyaabihii soo jiray waxaa. Marka waxaan idhi nidaamkii qoladii kacaanka ee ugu muddada dheereed waxay qaateen nidaamka shuuciga. Shuuciga xilligaas Soomaalida u geli waa oo dee ilxaad baa dee weeye dee marka la yidhi ilaah ma jiro ee culimadii ay islaayeen ee wixii Soomaalida ka soo taagtay. Dimuqraadiyad ayaa imika loo ololeynaya. Dimuqraadiyaddu ma qaadanaysaa oo ma shaqaynaysaa? Iyana shaqayn mayso. Waayo ummadda caqiidadeedii iyo dhaqankeedii labadii midna maaha. Dimuqraadiyana marka lasoo ururiyo reer galbeedku waxay un ka dhigeen in qofku hawadiisa raaco. Waa un sidaa nuxurkeedu. Taana waan diiday. Maxaa ummadda hogaamina xukumi karaa? Ummadda waxaa xukumi karaa dee nidaamka islaamiga ah. Qofku soo ambiyada maad arag iyagoo le Ilah waan isu kaa dhiibi qur-aanka. Qofku markuu yidhaahdo islaam baana, muslim baana, anuu markaan ku dhahdo ee tawxiidka qiro, macnaheedu waxa weeye ilaahayow waan isu kaa dhiibay, soo maa? Haddaan ka daba keena ka warran, lakin xukunkaaga ma ogoli. Ilaahayow waan isu kaa dhiibi, laakiin xukunkaaga kitaabkaaga ma ogoli. Dee isqaban mayso. Marka waxaan leeyahay nidaamka qura ee ummaddan xukumi karaa ee hogaamin karaa waa nidaamka islaamiga ah. Waana nidaam lasoo tijaabiyey oo ma aha maanta mid la tijaabinayo. Laakiin su-aashu halkay ka imanaysaa? Halkaasaan culimada ka soo gelay. Su-aashu waxa weeye culimada maanta joogta ama wadaadada maanta jooga ma u bisil yihiin hogaamin? Haddii maanta gebigoodaba loo keeno la yidhahdo warbar in badan baa lahaydeen shareecada ee waa tanee naga qabta. Halkan ka soo geliya waa tanoo iyagiibaa kooxa ah oo dhufayska isugu jira oo faraha isku fiiqfiiqaya oo waxaaba laga yaabaa inay gudahoodaba isku dilaan imika haddii la yidhahdo xukunka qabta, inay gudahoodaba Marka culimada waxaan lahaa war culimooy, hawl ka weyn baa idii taal kooxaysiga eh.
isku dilaan.
Kooxaysigana waniga lahaa waan ka soo horjeedaa, waa halka furfurku ka bilaabmo. Xataa masaa'ilkii ayaan la isku raacayn oo leeyahay ma qolada jeedisay ma qoladaas ahaa, ma islaam maaha, diintu islaam maaha. Masaa'ilkii ayaa xataa la isku wax weyn oo laysku iminka haddii shiica iyo sunni ay yihiin, Dee khilaaf weyn baa jiri baa loodhan lahaa. Waa sunni, meelo waa laga yaabaa masaa'ilka in laysku diidan yahay, laakiin inta badan waxaaban isleeyahay waa masaalix waxa laysku diidan yahay.
Waa masaalix baad leedahay.
Ha.
Marka ayaga halkaasaad
Halkaasaan ka soo galayoo waxaan leeyahay culimooy, xilligan la joogo iyo qaabkaa tihiin isma laha.
Isma laha. Kooxaha dee waddanka ka jira adigu midna kuma jirtid.
Waniyo anigu badankooda waan maqlaaba, xataa aqoon badan oo saasa uma lihi. Marka been sheegi maayo. Annagu waxaanu ku maahmaanaa dhaqanka, qodada dhaqanka, af waayeel beeni kama dhalato. Anugu dadka beenta ma nihin adeegsada. Qolyaha waxaasoo magaca iyo urur kale toonna iskaba daa kuwan culimada, maca kuwan kale weligay urur iskama diiwaan gelin oo xubin layma diiwaan gelin. Kuwan diiniga ana gef baaban u arka qofka igu sheega anigu islaam baan haystaaye, maxaad koox ila doonanaysaa? War islaam baan haystaaye oo intaasoo milyan oo qof ehe, waxaanaad kooxda yare afarta qof ila soo doonanaysaa waa maxay?
Waay, ay aad baad mahadsantahay abwaan. Taladaada u dambaysa?
Dee talada u dambaysa waxa uun weeye, waa ereygaa waano geerida kugu filan.
Waana geerida kugu filan.
Xadiiskana wuxuu ahaa shan shay intaanay kugu iman, taasaan kaga baxayaa. Shan shay ka faa'iidayso. Intaan da'daadu weynaan dhalinyarnimada ka faa'iidayso. Inta aad firaaqada haysato ee aan mashquul waktigaagu noqon firaaqada ka faa'iidayso. Inta aad maalka haysato ee aanad fakhri waa soo socda ka faa'iidayso. Guud ahaan noloshoo dhan baaba faa'iidaa inta aanay geeridu kugu iman ka faa'iidayso.
Ka faa'iidayso. Aad baad mahadsantay. Waagaag daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afbeenaynaa waraysiga aynu la yeelanaynay abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mid ah hal abuurka Soomaaliyeed ee degan weliba reer Somaliland. Abwaanaad baanu kaaga mahad celinaynaa waraysiga maasadaadaasi dhaliyey, walo waraysigu inta dambe uu inala galay meelo kale kaloo badan inala galay.
meelo kale oo badan, Waa run.
Inuu inala galaana ay bulshada u noqon doonto uun faa'iido. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa wakhtiga aadna siisay. Dad iyagu afmaalkaana waa too dee lagaa gayoomayo, marar badanna halka waa lagu soo fadhiisay, waanad soo fadhiisatay.
Insha Allah haddaan noolayna waa laga yaabaa inaan soo fadhiisto.
Aad yaa laga dhigo.